Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay meesha ka saareen kaalintii aqalka sare ee doorashooyinka dalka.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey xilli magaaladaas laga dareemayo oo diyaargarowga martigelinta shirka madaxda dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in Shabaab iyo dad dana gaar ah leh ay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada kusoo laalaabanaya deegaanada maamulkaas.
Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hoggaanka dhaqanka Mudullood oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo shirka Mudullood ee dhowaan furmaya.
Ganacsatada qaadka Kenya oo sheegay in xayiraadii duulimaadyada qaadka ay saartay dowladda Soomaaliya ay gelisay khasaare maaliyadeed.
Maxkamadaynta agaasima ku-xigeenka Raadiyo Goobjoog oo maanta mar kale dib u dhacday.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Goobihii waxbarashada magaalada Beledweyne oo maanta dib loo furay kadib markii muddo dheer ay xayirnaayeen.
Sarkaal ka tirsanaa guddiga amniga Ciraaq oo Bakhdaad lagu dhex toogtay.
Iyo bandow lagu soo rogay inta badan magaalooyinka dalka Austraaliya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 7da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, aniga oo ah Farxiyo Xuseen iyo Burhaan Diine ayaana si wadajir ah usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya in meesha uu ka saarayo kaalintii aqalka sare uu ku lahaa doorashooyinka dalka. Waa hadalhaynta ugu weyn doorashadu Soomaaliya marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda xilligan. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la xiriira xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo si wada jir ah ay u meelmariyeen xildhibaanada labada aqal. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya guddoonada labada aqal, ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka ay maroorsadeen howlihii baarlamaanka oo dhan, islamarkaana meesha ay ka saareen kaalintii aqalka sare ee kaga aadanaa shuruucda doorashada. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in aqalka sare uu yahay midka ugu muhiimsan marka loo eego jiritaanka dowladnimada, maadaama ay matalaan maamulada dalka ka jira ee hoos imaanaya dowladda federaalka.
Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yidhaahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno u yeeri jir. Waa hadal duuban oo jira. Baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogtaynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci iyo aan dhan aan marin, inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indha adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyana runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah.
Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in shuruucda doorashooyinka ay xaq u leeyihiin golaha shacabka keliya sida ku cad dastuurka dalka, islamarkaana aqalka sare aysan kaalin ku lahayn arrimahaasi.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa aada loo adkeeyey xilli magaaladaas laga dareemayo u diyaargarowga martigelinta shirka dowlad goboleedyada oo 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ka furmaya magaaladaas. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada. Sidoo kale ciidamada ayaa baaraya gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha magaalada Dhuusamareeb, iyagoona si weyna u hubinaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Tallaabadan ayaa ujeedkeeda waxa uu yahay sidii loo adkayn lahaa amniga magaalada Dhuusamareeb, maadaama 9-ka bishan ay shir gaar ah ku yeelan doonaan magaalada madaxda dowlad goboleedyada oo ka arrinsan doona xaalada dalka. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkan oo ayaa kasoo qaybgaleen wasiirka maaliyadda, la taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhanka amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay islamarkaana looga hadlayay sidii amniga magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan kan deegaanada Galmudug loo sugi lahaa, maadaama magaalada Dhuusamareeb ay martigelinayso shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Intaana ka bixin wararka Galmudugna, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagoo ku sugan magaalada Gurceel dad isku soo baxay la hadlayay waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo dad kale oo dana gaara leh ay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahay warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada Galmudug ayaa sheegay in dagaaladaasi ay gadaal ka riixayaan Al-Shabaab iyo dad dana gaara ka leh horintooda. Madaxweynaha Galmudug ayaa intaa ku daray inay hayaan magacyada dadka abaabula dagaalbeeleedyada, cadaaladana ay horkeeni doonaan. Isagoo sii hadlayay ayuu tilmaamay in ciidamada ammaanku ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada ay maamulaan maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego qof kasta ama dhinac kastaoo ku lug lahaa colaadaas ama dhibaatooyinkaa ku lug lahaa inaan moognahay maahan, inaanaan la soconno maahan. Haddaan maanta la qabanna maalin kalaa la qaban doonaa, waana noo qoran yihin. Waa ognahay argagixisadaa ka mid ah dadka shidaya dhibka oo doonaya inay Galmudug isku mashquuliyaan oo isku dhibaateeyaan. Dhagarqabayaal kale oo ujeeddo xun ah ayaa ka mid ah oo aan meelay u socdaan la aqoon. Argagixisada waa ognahay waxay mudan yihiinna waa mari doonaa haddii ilaa yidhaahdo maalin maalmaha ka mida iyo wakti waktiyada ka mid ah. Kuwa hoos ka shidaya oo hoos ka riixaya oo nooc walba leh, sidaan u sheegnay way noo diiwaan gashan yihiin, waa la soconnaa, waana joogaan hay-adihii ku shaqo lahaa. Wasiirkii amnigu waa fadhiyaa, wuuna og yahay, maalin buuna kadaba tegi doona hadii laa yidhahdo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa qaybo ka mida gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo, waxaana dhowaan wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu digniin u diray qaybaha kala duwan ee ciidamada Galmudug, isagoo uga digay inay ka qayb qaataan dagaal beeleedyadaasi.
Diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacday deegaan duleedka kaga beegan degmada Ceelcadde ee gobolkaasi, iyadoona khasaare xooggan uu ka dhashay duqeyntaas. Diyaarado dagaal ayaa la sheegay in ay dhowr gantaal ku garaaceen deegaankaas oo ay fariisimo ku leeyihiin Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaas lala beegsaday dhowr xarun oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab.
Haddii aan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdishona, hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ah oo uu ka mid yahay hogaamiyaha madashan ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isna madaxweyne soo noqday, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa kulan gaara waxay la yeesheen kulana yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho hogaanka dhaqanka beesha Mudulood, gaar ahaana Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Kulankana waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo shirarka beesha Mudulood ee lagu dhawaaqay inuu qabsoomi doono marka la gaaro 13-ka bishan oo Isniinta soo socota ah, iyo siduu noqon lahaa mid u noqon lahaa mid midho dhala oo saameyn wanaagsanna ku yeesha aayaha siyaasadda dalka iyo deganaanshiyaha magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa sidoo kale lagu go'aamiyey in laga wada shaqeeyo nabadda iyo danaha guud ee dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray ayaa dhaqanka kula dardaarmay inay si dhaba u matalaan bulshada, ayna la shaqeeyaan sidii dadka Muqdisho ay u yeelan lahaayeen ama u heli lahaayeen xaquuqdooda asaasiga.
Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in xayiraadii duulimaadyada qaadka ay saartay dowladda Soomaaliya ay gelisay khasaare maaliyadeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaana eegaya warkan.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa waxa ay si weyn uga caroodeen cabashana ay ka muujiyeen tallaabo dhowaan diyaarad siday qaad oo ka degi lahayd magaalada Hargeysa ay dib u soo celisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in khasaarihii ugu badnaa dhowaanahan uu ka soo gaaray dib u soo celinta diyaaraddaasi, islamarkaana ay iminka doonayaan inay ogaadaan sababta rasmiga ah ee dib looga soo celiyey diyaaraddaasi magaalada Hargeysa. Ganacsatada qaadka iibisa ayaa waxa ay sheegeen in iminka diyaaraddaasi ay siday tan dhan 13.6, islamarkaana lacago fara badan halkaasi ay khasaare ahaan uga soo gaareen, iyagoo aan garanayn cidda ay u raacanayaan, iyagoo sheegay in diyaaraddaasi markii hore oggolaansho ay ka heleen waaxda duulista rayidka ee Somaliland, sidaana ay diyaaradda ku soo rareen, markii dambese loo sheegay in diyaaradda aysan halkaasi ka degi karin. Waxa ay codsadeen dowladda dhexe ee Kenya in si toos ah ay wadahadallo arrintan la xidhiira kala yeelato dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay diiday in hawadeeda ay soo gasho diyaarad qaad sida oo dhinaca Kenya ka imaanaysa. Jaadkaasi qiimihiisa waxa uu ahaa 30,000 oo dollarka Maraykanka, 25,000-na waxaan u qoondeynay in gaadiidka daabulaya qaadka ay qaataan, laakiin iminka waxaa jaadkii la soo celiyey uu dhooban yahay gudaha garoonka diyuuradaha ee Jomo Kenyatta, halkaasna ma jirto cid ka soo qaadi karta oo waxa uu yahay mid aan waxba tarin. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta in si toos ah uu arrintan kala hadlo dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi guddoomiyaha u hadlay guddiga qaadleyda gudaha dalka Kenya. Dhowaanahanba waxaa inta badan Soomaaliya hakad ku jira qaadkii sida tooska ah uga imaanayay gudaha dalka Kenya, taasi oo saameyn xooggan ay ku yeelatay ganacsatada qaadka Kenya oo si maalinla ah malaayiin dollar uga macaashayay bulshada Soomaaliyeed.
Maxkamadeynta agaasima ku-xigeenka idaacadda layihahdo Goobjoog oo ku taalla magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Gurbiye, ayaa maanta mar kale dib loo dhigay. Sababta dib loogu dhigay waxaa lagu sheegay kadib markii wax kabedel lagu sameeyey eedii loo haystay. Qareenadiisa ayaana dalbaday in dib loo dhigo. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka shaqaynayay warbaahinta Goobjoog. Wariyahan ayaa dowladda waxay ku soo oogtay eedo kadib markii uu wax ka qoray madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wariyahan ayaa bannaanka ku joogay damiin in muddo ah kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in xabsiga lagu sii hayo. Qareennadii u doodayay maanta wariyaha ayaa dib u dhigay dacwadda, waxayna sheegeen qareennada in eedihii loo haystay la bedelay wariyaha. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo layidhahda SJS, Cabdalle Axmed Muumin, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha keenay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda loo haystay weriye Cabdicasiis Gurbiye.
Saakii maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la horgeeyey wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Damaanad ayuu wariyuhu banaanka ku joogay si aad la socoto ilaa iyo 18-kii bishii Abril. Eedaha loo haystay ama waxyaabaha lagu eedeynaya waxay ahayd inuu qoray qoraal sheegaya in agabka lagu neefsado ee la yidhahdo ventilatorka oo isbitaalka coronavirus lagu dawey Martina loogu deeqay loo qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka saasaan saaka u tagnay mar kale maxkamadii. Markii dacwaddu ay furantay, xeer ilaalintu waxay sii oogeen qodobadii aan hadda ku sheegay oo faafin been iyo maaragtay arrimahaas ah ee xeerka ciqaabta ku qoran. Qareenadeenna waxay sheegeen in arrintaas aan lagu eedeyn karin weriyaha, oo si gaara waxay sheegeen qareenadu in dacwadda Cabdicasiis Gurbiye aysan ahayn dacwad ciqaab ah oo ay tahay arrin ku saabsan arrimo saxaafadeed, arrimo saxaafadeedna aysan marnaba noqon karin dembi aysan noqon karin, iyo in maxkamaddu aysanba awood u lahayn laftirkeeda inay dacwaddaas gasho. Dood kadib maxkamaddii waxaa lagu soo gabagabay in lasoo xiray oo la yidhi dib ayaa la isugu soo laabanaa, maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta bal in dacwadda la geli karo iyo in kale.
Cabdalle Axmed Muumin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta wariyaha ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, arrintaasna ay khatar ku tahay warbaahinta Soomaaliya.
Waa arrin halis ah, waa arrin marka ugu horeysa xadgudub ku ah shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka dalka. Waa arrin dhaawacaysa kalsoonida iyo sumcadda ay leeyihiin garsoorka oo la rabo in mar walba ay ka madax banaanaadaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan dareemaynaa markaan si saxa kuu sheego in dacwadda Cabdicasiis Gurbiye ay dadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan xafiiska warfaafinta u qaabilsa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrintaas darteed ayaan dareemaynaa in cadaadis la saarayo xeer ilaalinta iyo garsoorkaba cadaadis lagu saarayo.
Waa markii labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenayo wariye Cabdicasiis Gurbiye, kaasi oo dowladda Soomaaliya u haysato eedo la xiriira qoraalo uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Austraaliya ayaa bandow ku soo rogtay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Melbourne muddo 6 toddobaad ah kadib markii laga helay kiisas cusub oo xanuunka korona ah. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in muddadan 6da toddobaad ah la hubin doono xaaladda caafimaad qiyaastii 5 milyan oo ruux oo magaaladan ku nool. Inta badan xaafadaha magaalada Melbourne ayaa bandow laga dhigay, waxaana dadka la faray inay guryahooda joogaan. Booliska magaaladan ayaa hubinaya waddooyinka magaaladaasi oo sidoo kalena diiday in la galo ama laga baxo. Sidoo kale waxaa la kala xiray oo la joojiyo isku socodka magaalooyinka New South Wales iyo Victoria. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay sheegtay in qiyaastii 11.6 milyan ruux ay hadda qabaan xanuunkan corona, waxaana u geeriyootay 537,000 oo qof adduunka oo dhan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, koox hubeysnaa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ku toogatay sarkaal sare oo ka tirsanaa guddiga amniga dalkaas, kaasi oo lagu magacaabi jiray Hishaam Al Haashimi. War ka soo baxay booliiska ayaa sheegay in Hishaam lagu toogtay gurigiisa hortiisa waxyar kadib markii uu xafiiskiisa kasoo laabtay. Kooxdii dilka geysatay oo saddex ruux ka koobnaa ayaa baxsaday, waxaana ay wateen mooto sida booliisku sheegay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in sarkaalkan uu wax badan ka diyaariyey qorshaha ammaan ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Ururka Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu dilay sarkaalkan ka tirsanaa madaxda guddiga amniga qaranka ee dalka Ciraaq. Madaxda dowladda Ciraaq iyo safaaradda Mareykanka ee Ciraaq labaduba ma aysan cambaareen dilkan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.